Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falanqayn jirnay 24-ka saac, 48-dii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawadeeda kala duwan, iyo sidii aanu isaga digi lahayn halista jifojaqam scammeriska kala duwan ee gudaha cryptada dhex mara, islamarkaana aan isugu gubaabin lahayn fursadaha dhinaca maalgashi ka shaqaysasho ee gudaha lacagaha cryptocurrencyga. Inkastoo xaalku uu sidaas yahay, haddana su-aal adag ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dunida Muslimku ay isweydiisaa markay noqoto gudaha teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga. Su-aashaasoo ah: sidee baa lagu kala gartaa cryptooyinka kuwooda xalaasha ah iyo kuwooda xaaraanta ah? Waana mawduuc aad u taagan marka ay noqoto gudaha bulshada Islaamka ee dunida ee la dhaqanta teknolojiyaddan blockchainka iyo cryptocurrencyga. Baaritaano kala duwan oo shabakadeenna iyo asxaab fara badan oo ummadda Muslimiinta iyo culimo iyo dad fara badanba isugu jirto oo baaritaano kala duwan sameeyey, waxaanu jeclaanay inaanu halkan ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysata gudaha lacagaha cryptocurrencyga nugu soo gudbinno miisaan la oran karayo faham weyn ayay ka siin karaysaa, kuna kala ogaan karayaan coinanka kuwooda xaaraanta ah iyo kuwooda xalaasha ah. Waxaana mawduucaasi nala socodsiinaya saaxiibkeen Cabdifataax Caano. Ka bogasho wacan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan soo gaarnay casharadii bilowga u ahaa ka jawaabidda su-aashii ahayd: maxaa lagu gartaa cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda? Caawa halkan waxaan ka gelaynaa, insha Allah, mawduuca ugu muhiimsan ee crypto markaad joogtid aad ku fahmi karaysid cryptadaasu inay xaaraan tahay. Waa magac muhiim ah, waa magac weyn, waa magac aadan ka weynin cryptooyinka. Mar walba aad cryptooyinka baris aad ka dhex heli doontid magaca isagaa waxaa lagu magacaabaa DeFi. DeFi ma rabtaa inaa ogaatid cryptadaadu inay xalaal tahay ama xaaraan tahay? Caawa waxaan ku tusayaa magac ugu weyn uguna muhiimsan ee loo adeegsado cryptooyinka xaaraanta ah. Haddaad ku aragtid magacaas cryptooyinkaaga, ogow, khatar baa ku jirta. Magaca waxaa lagu magacaabaa DeFi. Ereygaasaad ka fiirinaysaa DeFi. DeFi waa umul khabaa'ith, umul khabaa'ith. Balaayo dhan hadday jirto, xaaraam oo dhan hadday jirto, ribo dhan hadday jirto, crypto laga helayo, magacaasay soo hoos gashaa, magacaasay ku dhuuntaan, magacaasaa laga dhex helayaa. Waa magac kulmiya cryptooyinka xaaraanta ah oo dhan baan dhihi karnaa. Wax yar maahane magacaas bay ku hoos nool yihiin. Magaca haddaa ku aragtid, waa magac khatar ah weeye, aad iyo aad isku waardiya. Umul khabaa'ith weysaan sheegnay. Saa ogteen, khamriga waxay culammadu yidhaahdaan ku magacaabaan umul khabaa'ith. Sababta loo yiri waxa waaye, qofku markuu khamri cabo, dembigii khamriga uu ku cabay dembi ka weyn buu sii gelaya. Qof buu dilaya, nafta ka qaadayaa, ama xooluu dhacayaa, ama zinuu samaynayaa, balaayo dhan buu. Ilaan qofku waa daroogeysan yahay, waa khamraysan yahay, waxba ma oga, dembigu kale uu geli doono war oma hayo. Marka saasa waxaa loogu bixiyey khamriga umul khabaa'ith, hooyada khabaa'ithta, hooyada waxyaalaha xunxun oo dunuubta oo dhan bay hooyo u tahay khamrigu. Crypto markaa joogno, walaalayaalow, waxaa umul khabaa'ith u ah, hooyada xumaanta, hooyada dembiyada, hooyada ribada, waa magacaas DeFi la yidhaahdo. Meel ku qorta. Okay, halkan waxaan ku qoray sharaxaad yar baan ka bixiyey, insha Allah iyadoo English oon tusi doonaa. Waa maxay DeFi? DeFi, decentralized finance. Magacaas lasoo gaabiyey, decentralized finance ayaa DeFi la yidhahda. DeFi baa loo soo gaabiyey. DeFi waa magac guud oo loo adeegsado adeegyada maaliyadeed ee ay bixiyaan applicationada cryptocurrency-ga, kuwaas oo ah kuwa ku dhisan smart contract lagu sameeyey blockchainska sida Ethereum. Waa magac guud DeFi-gu oo ka tarjumaya adeegyada maaliyadeed ee ay bixiyaan applicationada cryptocurrency-yaasha ka dhex jira, sida platformska iyo protocolska iyo suuqyada qaarkood, ayagoo isticmaalaya wax lagu magacaabo smart contract. Smart contractguna waa Waxa weeye nidaam ku dul dhisan blockchainada, khaasatan blockchainka Ethereum. Blockchaino kale isticmaalaanna waa jiraan, lakiin Ethereum ayaa ugu badan DeFi wax isticmaalaan. DeFiyaasha intooda badan Ethereum bay isticmaalaan, smart contractideeda ayay isticmaalaan. DeFi waxaa loo soo gaabiyey decentralized finance, macnihiisuna waa maalgashiga xorta ah. Waa nidaam maaliyadeed oo beddelaya qaabka ay bankiyadu u sameeyaan maalgashiga iyadoo la isticmaalayo teknolojiyadda blockchainska, kaasoo ka dhaqso badan blockchainsku ka dhaqso badan yahay oo ka ammaansan yahay hababka bankiyadu isticmaalaan. Umana baahna blockchainku waraaqo iyo foomam la buuxbuuxinayo ama cid saddexaad oo ku kala dhex jirta dadka DeFiga ka dhex shaqaysanaya. DeFi waa nidaam aan xuduud lahayn, waa macaamil si toos ah u dhex maraya laba qof iyadoon la dhex marayn xarun ku kala dhex jirta labada qof sida bankiyada oo kale. Macaamilka DeFi waa mid u furan dhammaan dadka doonaya inay galaan, kuwaasoo heli kara internet. DeFi waxaad samayn kartaa inta badan waxyaabaha ay sameeyaan, waxyaabaha ay bankiyadu taageeraan ama sameeyaan oo dhan ayaa DeFiga ka dhex samayn kartaa, sida inaad kasbatid ribada, riba inaad shaqaysatid, inaad adigu crypto ama amaahisid oo deymisid dadka, ama aad adiguba crypto deynsatid oo riba saa ku bixisid, inaad adigu crypto dadka deymisid oo riba aa heshid, ama adigu aad deynsatid oo ribo bixisid, inaad caymis iibsatid. DeFiga dhexdiisa laga helaa caymis, insurance. Isaguna waa arki doona wuxuu ka dhex shaqeeya laftigiisu DeFiga, wuxuuna caymis ahaan inta amiin u sameeyaa ama caymis ahaan u sameeyaa DeFiga cryptooyinka la weydaarsanayo ee la kala deynsanayo ayuu wuxuu sameeyaa caymis ama taamiin ama insurance. Waxaa kaloo aad DeFiga gudaheeda ka heli doontaa baa lagu yiri, ka dhex heli kartaa inaad ka dhex sariflaysid suuqyada cryptada ee DEX-ka loo yaqaano iyo platformyada ayaguna DeFiga ah. Suuqyada DEX-ku inta badan DeFiga ayaa u badan. Intaas waa sharxaad guud oo af Soomaali aan kusoo qoray. Haddaan hadda af Soomaali yar kusii dulmaro hal daqiiqo, DeFi wax kale ma aha, waa magac loo adeegsado hab maaliyadeed, maalgashi. Waa magac loo adeegsanayo maalgashi marka crypto la joogo, in cryptadaada aad maalgelisid, cryptadaadu inay kuu shaqayso. Si kale haddaan hadalka u dhigo, waa magac loo adeegsado cryptadaadu inay kuu shaqayso, ay crypto kale kuu dhasho. Yacni haddii lasoo gaabiyo, waa hab loogu talagalay in cryptooyinku ay kuu soo celiyaan ribo oo aad cryptadaada ka faa'iidid. Ilaan ribada faa'iida lagu magacaaba, oo saad ogtihiinba ribada carabi ahaan faa'iida laska dhahaa marka qaarkood. Marka inaad cryptadaadii ay shaqo gasho, kadibna ay faa'iido ribaa kuu dhasho, saas ayaa laga wadaa DeFi. Dabcan crypto keliya maaha, DeFigu waa magac guud sidaan sheegnay, oo dallad magac guud weeye ka tarjumaya waxyaalo badan oo DeFiga ku xeeran, suuqyadii DeFiga lagu kala gadanayey, waxaan ka wadaa cryptooyinka lagu kala deynsanayey, suuqyadii, protocolladii kale iyo platformadii kale ama oo cryptada lagu kala deynsanayey, qaababka cryptada loo kala deynsado magacyo fara badan leh ayadana, waxaasoo dhan ayay kulminaysaa magac DeFi uu kulminaya. Laakiin ujeedada guud ee DeFigu loo sameeyey, ama suuqyada ha noqoto ama canshuur insurance ha noqoto, canshuur yani insurance ha noqoto ama crypto ha noqoto, ujeedada guud waxa waaye in wax la isdeymiyo, kadibna ribo la kala qaato waay. Qofka markuu DeFiga sameynayo, marka uu cryptadiisa dad deyminayo, wuxuu sameeyaa, wuxuu dhiibayaa deposit, adu wax deposit, collateral. Waa adigu saan u fahamsanay waa deposit ama rahan. Crypto kalea keenaysaa, matalan Bitcoin baa keenaysaa. Haddaa rabtid inaad crypto kale aad deynsatid, ayadaa lagaa haynayaa, kadibna crypto kale aad deynsanaysaa, kadibna taasaad ku shaqa tagaysaa, meel kale oga shaqaysanaysaa ama siyaabo waxaa rabtid ku samaynaysaa. Qofku is weydiin karaa, maxaa hadda aniga cryptoba keenaya, crypto kale u deynsanaya, crypto waaba haystaaye? Waa sax, waa su-aal la isweydiin karo, laakiin qaabka meesha looga shaqaystaa sidaas. Waan ka gudbaynaa. Haddaan intaas la fahnay DeFi waxa uu yahay af Soomaali ahaan, Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid waa sheeko laiska soo qortay, waxaani wax runa maaha, magaca DeFi-na ma aha, ka turjumi maayo crypto la isdeymiyey oo ribo laga kala qaatay ma aha, waa wax kale ee DeFi-ga magaciisa waa lagu ciyaaray. Saad baa dhihi kara, ku doodi kara. Haddaad moodeysa marka arrintaasi inaan anigu jeebkayga ka keensaday, waxaan arki doonaa iyadoo gaaladu kuu fasirayso magacayga. Haddaad aniga ku kalsoonaan weysid, haddaadan ku kalsooneyn aniga saan u qeexay DeFi, waxaan fiirinaa websitedada wax ka qoray DeFi-ga ee gaalada. Websiteka ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa CNBS, sorry, cnbc.com. cnbc.com waa website caan ah. Logodaasuu leeyahay, markaa midigtaa fiiri logodaas. TV-na wuu leeyahay, websitena waa leeyahay. Waa TV caan ah oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, aad buu caan u yahay, adduunkale waa laga yaqaanaa. Isagu DeFi wuxuu ka qoran aan fiiraynaa. Marka DeFi muxuu ka yiri? Intan hore waa hordhac magaca weyn. Waxaan tegaynaa meesha uu ku sheegayo DeFi. Waatana, what is DeFi? DeFi maxay tahay? Saa kuu sharaxaya. Marka wuxuu ku yidhi DeFi, si fiican u fiirsada walaalayaalow, hadhowtaad waxaad ku doodi doontaa DeFi maye saad u fahantay maaha, ama DeFi sida loo fasiraya maaha. Aniga maaha waxa fasiraya, websitekan ba kuu fasiraya iyo TV-gan caanka ah adduunka dhan, dunida gaalada aad caanka oga ah, wuxuu ku fasira. Dhegeyso, haddaad ka weyso waxaan kuu sheegay, anaa been kuu sheegay. Haddaa waxaan kuu sheegay ay meesha aad ka aragtidna, ogow inaan run kuu sheegay. DeFi wuxuu yidhi DeFi applications, applicationada DeFi-ga buu ku yidhi, waxaa ujeedadooda tahay waxay rabaan inay recreate, inay dib u sameeyaan, yani inay dib u cusboonaysiiyaan habka maalgashiga, sistemyada maalgashiga hadda jira, sida bankiyadoo kale ama exchangeyaashoo kale, stock exchange oo kale, habka ay wax u maalgeliyaan hadda oo dadka intay u maalgeliyaan ay ribada uga raadiyaan. Habkaas ayaa applicationada DeFi-gu ay dib u sameynayaan, yani dib u cusboonaysiinayaan wey, dib bay u cusboonaysiinayaan, yani with cryptocurrency, ayagoo isticmaalaya cryptocurrency. Applicationada DeFi-gu ayagoo isticmaalaya cryptocurrency ayay waxay bedelayaan ama dib u sameynayaan habka hadda adduunku isticmaalo ee bankiyada iyo suuqyada ah ee maaragtay maalgashiga ah, habka maalgashiga ah. Waa arki doonaa habka maalgashiga ah maxay ka wadaan. Inta badan waxay isticmaalaan bay ku dheheen Ethereum blockchain DeFi applications. U fiirso, waxaa lagu yidhi DeFi applications. Okay, sharaxaadda waa tana marka meeshan hoose. Through DeFi lending, users can lend out cryptocurrency like a traditional bank does with fiat currency and earn interest as a lender. Si fiican ila socda. Wuxuu yidhi DeFi lending, dadka isticmaalaya DeFi lendingka ahi waxay deymin karaan, lend out cryptocurrency, cryptadooda ay deymin karaan oo deyn bay ku bixin karaan, sida bankiga caadiga ahiba uu lacagta caadiga fiat currencyga deynta ugu bixiyo ayay ayaguna dadku DeFi lendingka waxay ku bixiyaan deyn, and earn interest, markaasay waxay ka kasbadaan oo ka helaan ribo, as a lender, marka ay yihiin qof maaragtay deen bixinaya. Wuxuu ku yidhi DeFi-gu wax kale miyaa la sheegay? Khiyaari Soomaaliya meesha wax kale miyaa lagu sheegay? DeFi sharaxaadeedii buu ninkan qofkan sharaxayaa websitekan wax ku qoray. Wuxuu leeyahay DeFi-ga waxaa la isdeymiyaa cryptocurrency sida bankiyaduba ay lacagta caadiga dadka u deymiyaan, kadibna waxaa laga shaqaystaa ribo buu ku yidhi. Haddana wuu sii waday, wuxuu ku yidhi borrowing and lending are among the most common use cases for DeFi applications. Wuxuu ku yidhi borrowing iyo lending, borrowingku waa inaad adigu wax deensatid, lendingkuna waa inaad deen bixisid adigu. Labadaas, inaad deen bixisid ama adigu aad deen qaadatid, waxaa laga hadlaya cryptocurrency, waa waxyaalaha ugu caansan ee hadda loo isticmaalay buu ku yidhi DeFi applicationada. Warkaas war cad maya? Laakiin buu ku yidhi waxaa jira Arrimo kale oo hadda soo siyaadaya oo complex ah, sida buu ku yidhi liquidity provider ba ayaguna jiro, DeFi-ga ka mid ah buu ku yidhi. Liquidity provider inaad noqotid oo suuqyada decentralized exchange-ga DEX-ka la yidhaahdo, sida Uniswap ama PancakeSwap ama IDEX iyo kuwa la midka ah, inaad ka noqotid liquidity provider ayaa ayana ka mida buu ku yidhi waxyaalaha DeFi-ga loo isticmaalo oo haddana soo siyaadaya. Liquidity provider laftigiisa waa arki doonaa, waa ribo waayo, waa qaab ribada laisku siiyo waayo oo crypto-daada aad ribo uga helaysid waayo. Halkaas akhyaaray, waxaan ribo ahayn miyaad ku aragteen in ribo la kasbanayo oo crypto-da aad dadka deymanaysid, oo markaa deynta aad deymisidna, ilaan gaaladu ma yaqaanaan qardul xasan waxa la yidhaahdo, deyn iska maaragtay axsaan ah oo dadka axsaan, qofka ixsaan loogu sameynayo, ee qof dhiban loogu gargaarayo, hadhowtuu deyntii sideedaa soo celinayo, gaaladu ma yaqaanaan. Sidaa daraaddeed ribay yaqaanaan gaaladu, wax kale ma yaqaanaan. Lacagta hadday dhiibayaan waa inay riba ku dhiibaan. Hadday lacag ku deymiyaan, macnaheedu waa riba daba socoto wey. Intaa website-ka noo sharaxayna waa intaas. Wax kale miyuu halkaa noogu sheegay? War DeFi waxa wax kale miyuu halkaa noo sheegay? Wuxuu noo sheegay decentralized exchange yaal inay jiraan, decentralized exchange ah inay jiraan, liquidity provider oo isaguna qofka crypto dadka deymiya marka la joogo suuqyada decentralized buu isagu deymiya crypto-da. Waan arki doonaa, waa imaan doonaa. Wuxuu kaloo noo sheegay lending, borrowing, saddex erey oo muhiimu noo sheegay. Saddexdaa erey ayaga laftigooda meel ku qorta, asxaabay. Ilaa hadda gudaha waxaan u galnay DeFi-gii, guriga guud DeFi baa la dhahaa. Waxyaalihii gudihiisa kusii jira guriga guud, guriga gudihiisa ayuu hadda ka sheekeynaya. Waxaa ka mid ah lending and borrowing. Labadaa erey haddaa ku arti crypto-daada, isaga carar. Waan sharixi doonaa, waa noo soo socotaa insha Allah. Sidoo kale haddaa ku artid liquidity provider, ayadana ogow meesha riba inay ku jirto. Laakiin tan labadanba, lending, borrowing and lending iyo liquidity provider, waa ficilo dhacaya oo crypto la isku dayminayo. Wuxuu ku yidhi, wuu sii wadaa halkan, wuxuu ku sheegayaa ribada lagu kala qaato DeFi-ga iyo applicationadan Ethereum ku shaqaynaya, blockchain ku shaqaynaya. Wuxuu kuu sheegayaa inay ka tira inay ka dadku ka jecel yihiin, ayna ka fududahay in la deynta la galo, howlaha la galo, dadkuna ay ka jecel yihiin lacag badan, lacagta ay bankiyadu soo celiyaanna ka badan ay kuu soo celinaysa ayuu kuu sheegaya. Halkaas intaanoo dhan intaasuu ku sheegaya. Wuxuu ku leeyahay interest rateska, macnaha xisaabta oo ribada lagu kala qaato buu ku leeyahay. Dadku waa uga way kasoo jiidasho badan tahay dadka markii loo fiiriyo bankiyada tay bixinayeen, ribada bankiyadu bixiyaan iyo ribada ay applicationadan bixiyaan DeFi-gu. Tan applicationadan DeFi-gu bixiyaan ayaa dadku ka jecel yihiin buu ku leeyahay. Fahmaysaa? Oo wuxuu ku yidhi hadda fiiri meeshaan, inaad ribo qaadatid buu ku yidhi. Waatana fiiri, wuxuu ku yidhi in most cases, inta badan, the only requirement to take out a DeFi loan is the ability to provide collateral with other crypto assets. Wuxuu ku yidhi inta badan marka waxyaala lagaga baahan yahay marka aad DeFi loan qaadanaysid, markaad deen qaadanaysid DeFi ah, waxaa keliya uun la fiirinayaa buu ku yidhi awoodda aad u leedahay inaad collateral dhigtid, inaad crypto kale collateral ahaan aa u dhigtid. Collateral inaad crypto kale u dhigtid unbaa lagaaga baahan yahay buu yidhi. Collateral waxa weeye, anugu saan u fahmay, waxa weeye waa curaar ama rahan ama deposit. Deposit iska dhe, deposit waa crypto kaloo deposit u dhigaysid.
Halkaa haynoo joogto mawduuceennii aanu u falanqaynaynaa ama inoo ahay sidee lagu kala gartaa crypto-yinka xalaashooda iyo xaaraantooda, oo uu saaxiibkeen Cabdifataax Caano nala socodsiinayay. Waxaana filayaa in wax badan aanu ka baranay. Bari kama qodna faanolo. Weli barnaamijyo kale ayaa soo socda oo si aada arrimahaasi lagu falanqayn doono. Halkan ayaadna kala socon karaysaa. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag, asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast iyo Google Podcastina rate wanaagsan noo siiya shabakadeena Crypto Somali TV si dad fara badan oo Soomaaliya ayuu gaarto. Inta barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doonane, crypto hawd hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaasi nabadina nolol kula tiriyo amaan alla.